100-kaas waxaa rajeynaa si qurux badan inuu bax, waana free, cashaa jirta meesha yaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay markaad kasoo qayb galayso waa inaad labisan tahay marka ugu horeyso, waa inaad carfaysaa marka ugu horeyso, xaajigaaga waa inaad gacanta ka wadataa, xaajiyadaada waa inaad gacanta ka wadataa, hadiyadna waa inaad wadataa. Ha, laakiin 100-ka qof ee kasoo qayb galaysa waxaa la rabaa inay noqdaan lamaane. Ha, nin inaag isqabo, nin inaag isqabo, nin inaag.
Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankan Ahmed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, wax kasta idinta wanaagsan. Muuqaalkan haddii caafimaad ku daawanaysan, Ilahay idin ziyaadiyadeed murugsantiin, murugta Allah idinka qaado. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ani xoogaa xanuunan dareema, insha Allahu tacaala. Ilahay waxaa ka barya Ilahay caafimaad taam inuu siiyo, adinkana Ilahay caafimaad taam Ilahay inuu idin siiyo. Okay, halkan usoo fadhiista waxaa rabaa inaan idin la wadaago farxad runtii oo mar waliba aan jeclahay inaan first one ka naqdo. Waxaan rabaa inaan idin sheego dadka qalbiga wanaagsan, lamaanaha quruxda badan isjecel un. Waxaa dhici rabta oo dhawaan nagu soo food leh xafladii sanad guuradii my brothers, my sisters. Ha, waa walaalahay iyo walaalahay iyo walaashay, walaalka iyo walaashay Nadiire Maxamed Ceedi, Nadiir Nayruus iyo Ceediid Jowhar, oo xafladii sanad guuradooda magaalada Muqdisho ka dhacayso. Way ka duwan tahay xafladooda xafladaha kale ee sanad guurada. Un xafladaha kale sanad guurada markay dhacayaan waa la tagaa, waxbaa la sameeya, laakiin midaani way ka duwan tahay. Waxaa ka qayb gali doona 100 qof. 100 qof ha ka qayb galaysa bo, 100 qof oo lamaane ah, abaab abaab, 100 qof oo lamaane ah ayaa xafladaas ka qayb galayaan. Okay, sidee kaga qayb galayaan lamaanaha? Lamaanuhu waxay kaga qayb galayaan xafladda, horta waxay ka dhacaysaa hotelka Colow Tower 17-ka bishan June ee nagu aan hadda aan ku jirno ayay ka dhacaysaa. Waa 17-ka bisha June. Okay, lamaanaha waxaa looga baahan yahay, lamaanaha kasoo qayb galaya, horta casho baa jirto free ah, kubishin baa jiro, casriye baa jirto, wax waliba waa free. Ha, laakiin 100-ka qof ee kasoo qayb galaysa waxaa la rabaa inay noqdaan lamaane. Ha, nin inaag isqabo, nin inaag isqabo, nin inaag isqabo. Meesha Ismaaciil Xaaji Cabdalla ma laga rabo ya? Ismaaciil Xaaji Cabdalla meesha lagama rabo, cid kaga baahan ma jirto. Hal Ismaaciil asiga inuu iskaabula sii ahaanayo 17-ka Juun horta ma ilaah xaqiis ma walaala baa idaawanaysaa. Walaalay, indhaxumadan ma ku jiri karaya? Indhaxumadan aniga fiiri, dadkan Nadiire iyo Ceydi, dadkan aa ujeedeen arooskooda qofka ugu horeeyey ee hambalyada dhahay anigoo ahaa. Haddana sanad guuradoodii waa tanaa, 17-ka Juun ee dhace. Haddana magana waxaa la fadhiyaa iskaabul bis ma la rabo halkaale. Anaga marka bini aadam manhimiya, maxaa dhacay? Hadda Osli saaxiibtiis way xarakay hayaan no meesha waa ka qayb galaan, laakiin ani ma jirto. Saan wax ka bedel, saan wax ka bedel, waa idaawanaysaa. Okay, un xafladda waxay ka dhacaysaa mallka Colow ama Colow Tower 17-ka bisha. Un 100-kaas qof ay kasoo qayb galaan lamaanaha waxaa laga rabaa, waxaa u jirta casho free ah. Waxaa laga rabaa marka ayaguna inay soo kala kiciyaan oo hadiyado ay soo qaadaan. Ha, meesha qaleel, meesha qaleel inaad ku imaado ma aha, meesha qaleel inaad ku timaado ma aha, meesha qaleel inaad ku timaado ma aha. Meesha waxaa waaye waa inaad lasoo kala kiciyaa oo lasoo barfuumiyaa oo kaala arag laiska soo dhigaa oo haddee bismillahi raxmaan raxiim adinkoo shidan aad meesha timaadaan. Ha, hadiyadaa lasoo qaada. Horta tii horean xasuustaa, sanad guuradii hore ee samaysanayeen ama sagootintoodii oo xafladoodii. Ha, sagootintoodii waxay ka dhacday Colow Tower sidaan oo kaleeto. Aniba halkan idiin soo fadhiistay oo idiin sheegay, si qurux badan baad meesha u tagteen, lamaano qurux badan baa ila soo xiriiray oo tikidhada ku wareejiyay. Tikidhada oo markaa 100-ka xabo waxaa waaye anaa lii keeni doonaa, 100-ka xabo anaa qaybinayo. Marka 100-kan xabo abuu qof iska abula wallahi inaan siinin. Nin iyo naag isqabo oo arooskood aa ogahay abuu dhac dhac ma hataa waa isqabnaa lamaanaana hataa ma jirta. Waa isqabnaa lamaanaana, cid idinka yeelaysa ma laha. Waxaa loo baahan yahay in lisqabo oo xalaal a isku guursateen oo meesha faraxda kaga waraa. Meesha waxaa loo rabaa in loo tago maseera la rabaa in loo tagtiin meesha adinkoo maseersanaa la rabaa meesha inaad tagtiin oo aad kasoo qaadatiin oo waqti aad soo qaadatiin oo aad soo baashaashiin. Anna hadduu Ilaah yiraahdo, waxaa waaye 17-ka June waxaa rajeynaya xafladaas inaan ka qayb galo anigu, ani iyo dumaashidiin oo gacantaan u qabtano. Laakiin dumaashidiina wejigeed maneel tusaaya saas waa abow. Hadhowta haddii kaleeto yaa la gaada, yaa la gaada, haddana yaa la sii gaada abo, ma jirto. Ani iida leewaayno saana u qoryaad saan oo Saana u qoraya abuu ma arkayno. Marka waxaa waye, insha Allahu tacaala, Ilaahay hanoo soo dedejiyo. Marka waxaan idiin sheegaa oo idinkugu baaqa dhammaan dadka igu xiran, lamaanaha igu xiran ay daawada, in xafladaasi ay jirto 17-ka Juun. Ka horteedna xafladaha in lasii bixinayo tikidhada. Ha, 17-ka waa lasii bixinaa tikidhada. Maanta bisha waa meeqo? Maanta waa iska 3, waqtiga waa iska ordaaba, laakiin tikidhada jaaba waa lasii daabacay oo waa lasii bixinaa. Yaa la siinaa? Dadka waxaa la siinaa oo lamaanaha ah. Iskaabulo meeshaas ma lagaa rabo? Hadda dhegta fur. Hadhowta Ismaaciil Xaaji ani saana ahay iyo ma aan mali yeelin dhan ma jirto. Iskaabulo meesha ma laga rabo. Meesha waxaa laga rabaa lamaana. Tu mere tu diiwaana indhaxumadaas maan tagay karnaa. Ar iskaabulo horta adinkaale maxaa dhiig ma lihidin miya? Maxaa idinku wato meelahaas camal? Maxaa ugu xanaaqaysin horta? Lamaana haddii la ugoyno dad isqaale maho gasaloosi. Adinkana maalintiina nilcamira, maalintiina dheerin shida. Nadiiro Maxamed Ceeg, Nadiiro Nayruusi Ceediid Jowhar, waxaan idin leeyahay nolosha kuwii ku midooba Allah idinka dhigo, nolosha kuwii isku waar Allah idinka dhigo. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Oo qoys qurux badan maanta waxaa u joogta gabar qurux badan. Insha Allahu tacala waxaa rajeynaa walaadsaas u qurux badan oo baariyaal ah in Ilaahey uu ku manaysto. Guurkuna waa wuxuu u baahan yahay sabar iyo dulqaad. Maasha Allah, sanad guuradoodii labaad waan ku faraxsanahay in maanta aan halkan aan idinkaga shaacina. Qof qoys waliba oo Soomaaliyeedna waxaa rajeynaa in sidaas oo kaleeto ay sameeyaan. Qoys waliba oo Soomaaliyeed waxaa rajeynaa in ayagana sidaas oo kaleeto ay sameeyaan, ay isku dulqaataan, ay isku sabraan. War horta ogaada, guurku walaalayaal waa nisteexo, guurku waa dulqaad, guurku waa sabar. Maanta waxaa loo baahan yahay waa inaad sabri kartaa. War maanta fiiri, laba qof oo isqabto maanta waxa waaye dagaalkooda ma dhammaanayo. Maanta dhan waa la isdagaalaa, waa la buuqa. Haddana waxaa loo baahan yahay in la sabro. Noloshan waxay ku macaan badan tahay jaceyl in lasoo maro, noola soo kabaalo. Hadda dugsiga fiiri, ciyaalka dugsiga markii iskuulka la dhiganayo kale, koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, todobaad ilaa iyo 12aad sooma la soo dhigto, kadib jaamacad soo lama galo. Saasoo kaleeta nolosha loo baahan yahay. Marka noloshiina haddii adinka oo aa iska samaysiin oo haan miya haa waa la guursadaa, iska guursada u guursatid, dhibaatadeeda leedahay. Waa la guursadaa, dad badan aa ku jabay. Marka waxaa loo baahan yahay guurka waqti in la geliyo, waxaa loo baahan yahay guurku in waqti la siiyo, waxaa loo baahan yahay guurku in waqtiga la horo. Laakiin haddii maanta dhan la iska dhaa ka war aniga heblo waa guursaday, ani maxaa guur laan dhiga ama ma fiicna. Waxaa loo baahan yahay in waqti la siiyo. Noloshan waa jecel. Ogaaw, maanta jaceyl hadduusan jirin nololi ma jirteen. Abu guur bilaa jeceelaana waa shaah bilaa rinji ah ama shaah bilaa caleen ah. Shaah bilaa caleen ah ma la cabi karaa? Waa may. Guur bilaa jeceelna waa shaah bilaa rinji ah. Marka waxaa loo baahan yahay dhammaan in la digtoonaado. Waxaa la hadlaya inta isjecel, inta isjecel waxaan idin leeyahay, idinkana jecelkiina ha loo sabro, jecelkiina ha loo dulqaato, jecelkiina waqti ha la siiyo, jecelkiina yaana laga daahin. Haddii jecelkiina laga daaho ama jecelkiina hadduu dhib gaaro ama haddii jecelkiina ma fiican, walaahi wax xun waaye un. Walaa waa xanuunsanahay, liisoo duceeyay aniga. Video walaa waxaa usoo duubay waa ina qabays iyadoo 17-ka waqti fog way tahay, haddana tikidhadiyaa daawacan. Marka dadkeena way sugayaan. Marka saas darteed baa muuqaalkan idinkuga soo duubay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaad iisoo duceyn doontaan, Ilaahay inuu i caafimaadi doono. Adinkana waxaan idin rajeynaa caafimaad. Xaflada sanad guurada Nadiiro Nayruus iyo Ciidid Johar, 100-ka tikid ee freega ah waxaa waaye marka horetan anaa dhahay, haddana anaa dalbaday. Insha Allahu tacaala 100-kaas waxaa rajeynaa si qurux badan inuu bax. Waana free, cashaa jirta meesha yaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay markaad kasoo qayb galayso waa inaad labisan tahay marka ugu horeyso, waa inaad carfaysaa marka ugu horeyso, xaajigaaga waa inaad gacanta ka wadataa, xaajiyadaada waa inaad gacanta ka wadataa, hadiyadna waa inaad wadaa. Ha, hadiyadna waa inaad wadaan meesha. Habeenkaasna meesha aan laba noqon doonta. Habeenkaas horta meesha waa taga aniga anoo iskaabul haddaa tagana waxaa waaye insha Allahu tacaala meeshaas wejiga iga soo baxay laba mid laba lay naqanaysaano. Anoo iskaabul ah meeshaas inaan kasoo tagay aniga oo kabata inaan kasoo tago. Waxaan soo wadanaya bis jaa arta waxaa lasoo tuuraya soo baxay imaada walaale walaale imaada aniga meeshaan waxaa iga soo tuurtuurinay iska imaa waadi ma haddii kale meeshaan tagaa walaa aniga Nadiir hay naag igu daray sido ha naag igu dara no. Marka dhamantiin adaa idin jeclaa daawo. Wallahi xanuunsan halisoo duceeyey. Muuqaalkan halkana ku gabagabeynaa insha Allahu tacaala. Un qalbiga halisku furo, halis walaashado, halis jeclaado. Adduunka walaal lagu yahay, aakhiro wax laiskuguma aha. Adduun baa wax lagu yahay ee aakhiro wax laiskuguma aha.
Adduunka inta la joogana waxaa laisku taro, ha laisku sabro, khaasatan qoysaska isqabaan. Isku sabro, ha laisku sabro, yaan laisku xadgudbin, yaan lais aflagaadeynin, yaan lais aacaynin. Intay ahayd saana ahayd, makaaya ahayd, intay kasoo dhacday mayse ma qurux badna. Muuqaalka xigeentan iskugu imaan doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.